Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, Ilaahay musiibooyinka dhacaya gees Ilaahay naga mariyo. War mar dhow soo dhacay wuxuu sheegayaa in maaragtay suuqa xoolaha, xaafadda suuqa xoolaha, hooyo la garan la'yahay inay waalan tahay, inay maaragtay inay fiyudahay, ayaa wiilkeedii 7 sano jira dishay oo maaragtay nafta ayay maaragtay ceejiye ay nafta uga qaaday. Sida dadka maaragtay dariska noo sheegayay, hooyada waxay qabtaa lahay maaragtay jiniyo. Jiniya ayaa kusoo kacay wiilkii yaraay 7 sano jirka ayaa laga fuji waayay, marka nafta ayaa ka qaaday. Hadda laamaha amniga ayaa goobta soo gaaray oo hooyadii saldhigga u taxaabay, wiilkii meydkaana meesha ka qaaday. Marka adduunkaana waa aqoonsamaan waaye, xaalad xun ayaa jirto. Marka Ilaahay maaragtay musiibooyinkaas dhacaya Ilaahay gees naga mariyo. Marka maamadaani dadka dariska ayaa noo sheegay maaragtay in maamada ay xanuunsanayd oo jiniye ay qabto. Markay jinaas ku kacaan qofka agtiisa maraya xataa kusoo boodayso. Marka wiilkan yar ee dhashay oo 7 sano jirka ayay caawa oo fiidka hadeer muuqaalka duubayo waa fiid, waa adiga abaar 2 saac oo kale nafta ay ka jartay. Wiilka ayaa laga fuji waayay, ceejiye ayay ku dhigtay. Kadib dariskii iyo wixii dhamaay iyo wixii guriga ayaa wada qeyliyeen. Markii wiilka laga fujiyeyna wiilka isagoo meyd ayaa maaragtay meesha goobta laga qaaday. Marka hooyadii waa xiran tahay oo waxyaabahan musiibooyinkan sanadka aad ayay u badan yihiin. Waalidiintii kuwa qaarkood ayagoo fiyo xataa ilmahooda dilaayo, ilmihii oo waalidkood dilaayo. Marka musiibooyinkan waa musiibo rabbaaniya oo qofka ku dhacdo waaye. Ilaahay maaragtay geesaa naga mariyo. Marka waa xaafadda suuqa xoolaha. Wax yar ka hor ayuu maaragtay dhacdaan xanuunka badan ee dhacday. Waa wiil yar saqiira 7 sano jira, gacanta hooyadiis ayuu sababsaday inuu maaragtay ku geeriyoodo. Marka waa saqiir waaye, asaga wax dambi malahan. Marka hooyadaasna way xanuunsan tahay sida maaragtay noola soo sheegaya la xaqiijiyey. Laamaha amnigana meesha goobta imaadeen. Weli warfaafin kama bixin inay maaragtay maamadaas lasoo baaray ay xanuunsan tahay. Marka qof kaste ma dareemi karo, qof kasta dareemi karo hooyo aan xanuunsaneyn oo maskaxdeeda joogta ilma ayada ee dhashay oo 9 bilood caloosha ku waday, ma laga yaabo inay caloosha muddo ka geliso ama ay disho geb ahaan. Oo qof xanuunsan qofka maaragtay ilmihiisa dili kara ama jiro rabbaani hayso oo Ilaahay u keenay in ay xanuunsan tahay, jiniyaal qabto. Laakiin hooyo maskaxdeeda taam tahay aan xanuunsanayn wiilkeeda ama caruurteeda ma dili lahayn. Marka waxaana waa wax musiiba. Marka waa lagu sababay, qadar ayaa looga dhigay. Qadarta sideedaba lama celin karo. Malagana wuxuu leeyahay magac, Ilaahay ayaa magaca u sameeyey qofka maaragtay in meel loo soo maraa ama xabadaa ku dhacdo ama iskiisa ha u dhinto ama waalidkiisa ha sababsado. Laakiin musiibooyinkan aad ayay maaragtay dalka u soo bateen. Marka asxaabta ha laga duceyso waxyaabahaas maaragtay sanadkan dhacaya waa wax aad iyo aad maaragtay caqligaada aan geli karin. Marka dadkaasi Ilaahay maaragtay sheegee ayagana maaragtay ha caafiyo. Sanadkan kaliya inta mar aan maqalnay oo xisaab ma lahan. Hadda wiilkii maaragtay hooyadiis ku dilay Kismaayo waa ogeedeen, isana waa xanuunsanaay, waa la baaray, maxkamada la saaray. Waxaa la ogaa ninka inuu drugs maaragtay jirkiisa ka buuxo oo waalan yahay oo maskax ahaan aan joogin, sababtoo ah ma dilin hooyadiis oo soo korisay oo intaas caloosha ku soo jiday. Marka dhacdadan xanuunka badan suuqa xoolaha ayaa ka dhacday. Waa dhacdo aad iyo aad maaragtay ula yaab leh waa asxaabta. Marka musiibooyinka kale waa lagu duceysaa, waa waxyaabo maaragtay sanadkaani aad ayay u fara badan yihiin. Waalidiintii ilmahooda ayay dilayaan oo waa lagu sababayaa, ilmihiina waalidkooda ayay dilayaan maaragtay sababta way socotaa. Waa marka waxyaabo adduunyada maaragtay ku cusub ayaa hadda Soomaaliya waxay ka noqotay wax iska caadiya oo in waalidkii ilmihiisa oo gacantiisa oo ku dilo oo ku gowraco, kuwana xabad ay ku dhuftaan, kuwana maaragtay sun ay u qasaan. Marka suuqa xoolaha laba dhacdo ugu xanuun badan ayaa ka dhacday. Waa ogeeday wiilka yarka oo 4 jirka inuu aabihiis aabihii dhalay kow ka siiyey oo maaragtay wiilka yarka ayaa nafta laga qaaday. Maantana dhacdo kale ayaa caawana maaragtay suuqa xoolaha ka cusub oo hooyo ayaa wiilkeeda nafta ka qaaday. Subxaan.